Kaarootaha ama dabacasaha oo Soomaalidu ay wada taqaano waxa uu ka mid yahay geedgaabka carrada ama ciidda hoostiisa ku baxa. Isla sidoo kale waxa uu ka mid yahay khudaarta ay Soomaalidu cunto ahaan u adeegsato, halka mararka qaarkoodna in yaroo fahamsani ay daawo ahaan u isticmaalaan bulshada. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay kaarootaha ama dabacasuhu, xanuunada uu qaarkood daawo u yahay iyo kuwa kale uu kahortag fiican u yahay haddii cunistiisa la joogteeyo. Waxaana daraasado badan oo khubarada caafimaadku ka sameeyeen kaarootaha la ogaaday in faa'iidooyin badan uu leeyahay caafimaadka qofka, kuwaasoo lagu daabacay majaladaha iyo wargeysada ka faallooda arrimaha caafimaadka. Daraasadaha culimmada caafimaadku daabaceen ee koox walba dhinaceeda ay ka istaagtay faa'iidada caafimaad ee kaarootuhu u leeyahay caafimaadka qofka, waxaa lagu ogaaday in cunista kaarootaha ama dabacasuhu uu xoojiyo aragga qofka, isagoo ka hortaga daciifnimada ku timaada aragga qofka. Waxaa daraasadahan aan ka soo xiganay faa'iidada laga sameeyey kaarootaha lagu sheegay in qofka uu cuno ama cabbaynta uu shiito hal xabo oo kaarootaa in aanu yeelanin waxay Soomaalidu u taqaano habeenada. Cilmi baadhayaal aqoon durugsan u leh caafimaadka oo u dhashay dalka Sweden waxaa iyaguna daraasad ay daabaceen ay ku sheegeen in sidoo kale kaarootaha uu ka hortago xanuunada ku dhaca wadnaha, iyagoo daraasadooda ku tilmaamay in qofka caadista cunista kaaroodka ama dabacaso uu in badan ka caafimaad qab badan yahay qofka kale. Sidoo kale faa'iidooyinka kale ee uu leeyahay kaarootaha ama dabacasuhu waxaa lagu sheegay daraasad ay samaysay jaamacadda Harvard inuu yareeyo halista faaliga ama strooga, iyadoo sababtana uga dhigtay maadada ku jirta ee beta carotene oo u roon maskaxda, halka sidoo kale la ogaaday inuu kaarootuhu ka hortago gabowga degdega ee qofka ku yimaada. Waxaa kale oo koox cilmi baadhayaala daraasada ay daabaceen oo lagu baahiyey majalada Foods iyadana lagu sheegay in kaarootidu kaalin mugla ka qaato xoojinta habdhiska difaaca jidhka aadanaha, maadaama ay ku jiraan faytamiinada A iyo C oo jidhka muhiim u ah, halka sidoo kale la ogaaday in kaarootuhu uu yareeyo buurnida cayilka ama miisaanka qofka uu yareeyo, maadaama aanu lahayn wax dufana. Sidoo kale culimmada caafimaadka ee daraasadda caafimaad ka sameeyey kaarootaha faa'iidadiisu waxay dhammaantood ka midaysan yihiin in kaarootaha ama dabacasuhu uu nidaamiyo heerka sokorta dhiigga. Waxay ka hortagtaa firfircooniyarada ama howlgabka unugyada soo saara insuliinta. Dadka qaba xanuunka macaankana waxaa lagula dardaarmaa inay ku dadaalaan cunista kaarootada, cabbitaan ahaanna ay u cabbaan iyadoo markaasi aanay ku darin wax sankora. Waxaa kaloo uu ka qayb qaataa uu muhiim u yahay kaarootuhu xoojinta lafaha, maadaama ay ku jiraan calcium iyo faytamiin K oo labaduba muhiim u ah caafimaadka lafaha. Kaarootaha ama dabacasaha intaannu ku guda jirnay baadhitaanada daraasadaha caafimaad ee laga sameeyey faa'iidooyinkiisa, waxaannu ku ogaanay in sidoo kale uu sare u qaado xusuusta qofka uuna yareeyo ilowshiyaha badan, halka sidoo kale la ogaaday inuu ka hortago halista qaybo ka mid a kansarka, sida markaasi lagu sheegay daraasadahan aan xogta ka soo xiganay. Dabacasaha ama kaarootaha, hadba sidaad u taqaan, waxaa la ogaaday in waxtar caafimaad uu u leeyahay ilkaha iyo ciridka, isagoo markaasi ka ilaaliya bakteeriyada iyo dhaawacyada soo gaadha, halka sidoo kale daraasadaha qaarkoodna ayba isdul taageen in kaarootuhu waxtar caafimaad oo aad u badan uu u leeyahay xubnaha beerka iyo keliyaha. Kaarootaha ama dabacasaha oo ka mid a khudaarta iyo geedaha guri wal oo Soomaali ahba yaalla, waxa uu kaalin muhiima ugu jiraa bulshada, iyagoo bulshada Soomaaliyeedna ay u isticmaalaan khudaar ahaan wakhtiyada cuntada ay cunayaan, halka sidoo kale qaar badan oo fahamsan in yarina ay waxtarkiisa caafimaad ee daawo ahaan ay u isticmaalaan kaarootaha. Cabdifataax Xared, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.